Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo adduweynaha intiisa kale. Kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aynu ku kulanno. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 107aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya guddida cadaaladda. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qaybta shanaad, qodobo kala duwan. Xubinta koowaad, qodobka 107aad, guddida cadaaladda. Faqradda koowaad: guddida cadaaladdu waa hay-adda hoggaamisa maamulka garsoorka, waxayna ka kooban tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye, laba garsoore, labada garsoore ee ku xiga dhinaca darajada guddoomiyaha maxkamadda sare xubno, xeer ilaaliyaha guud xubin, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xubin, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha xubin, laba xubnood oo golaha wakiiladu labadii sannadoodba hal mar ka soo doorto dadweynaha kana kala tirsan aqoon-yahanada iyo ganacsatada, iyo laba xubnood oo golaha guurtidu labadii sannadoodba ka soo doorto dadweynaha hal mar kana kala tirsan dhaqanyaqaanada iyo culimmada diinta. Faqradda labaad: waxaa fadhiga guddidu ku ansixi karaa marka ay joogaan toddoba xubnood. Faqradda saddexaad: marka guddoomiyaha maxkamadda sare gudan kari waayo guddoominta guddida sababo caafimaad, fasax ama shaqa ka tegid darteed, waxaa si kumeel gaar ah guddoomiyaha guddida u noqon doona garsooraha ka tirsan maxkamadda sare ee guddida xubinta ka ah, dhinaca darajadana ku xiga guddoomiyaha. Waxaa xooghayn u ah guddida cadaaladda kaaliyaha sare ee maxkamadda sare.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan inaynu ku baranay qodobka 107aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono oo muuqaal dubadii Maxamed Saleebaan Siigaye, habeyntii iskudubaridkii Ugaas Majabiri, anigoo Xamse Caydid oo barnaamijka idinla socodsiinayba waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.